Halkaa wiil ma noogu yimid? Yusuf, aan shirkadda magaceeda leexiye. Ay cajiib inuu bini'aadamku yaa idin hayaa. Halkaan hadda ka hor nin naag iska dhigaa ma noo yimid?
Haa.
Ninkii ma daba galnay? Ninkii ma soo ogaanay inuu nin yahay usan naag ahayn?
Aada weyn.
Cilaan ma u saarnaay?
Haa.
Booliiska ma ka ribood garaynay?
Yes.
Ma la xiray? Video ma laga duubay?
Waa laga duubay.
Qaladaan galnay.
Maxaa dhacay?
Qaladaan galnay. Aniga mogta runtaas ku sheegan rabaa.
Sax.
Waayo?
Walaa qaladaan galnay.
Maxaan samaynaa? Waayo noo cadday.
Waayo in dadka loo sheego.
Okay, maya, qaladkaan galnay wuxuu ahaa horta cunugii laba arrimood bay booliiskii caddeeyeen.
Haye.
Cunuga horta wuxuu qabaa sokorta noocii ugu xumayd.
Waa kow.
Korkiisana wuu gogo'ay.
Waa laba.
Inta cajaro laga bilaabo ilaa lugihiis waa go'an yihiin. Ilaahay kuma samadiidee, saddex hooyo aabba ma haysto.
Waa saddex.
Afar gaajo u baktiyey oo nin wuxuu ahaa gaajo u baktiyey.
Sax, isagoo nina mudda warsada markaa.
Isaga waxuu qalad ku gala kaliya isaga oo nin
Inuu dhinaag iska dhigo.
Marka waa la baaray, dhakhtar baa la geeyey, qaniis ma noqon cunugii.
Okay, miskiin.
Cunugii qaniis dowladda Kenya baartay, cunugii qaniis ma noqon.
Miskiin.
Laakiin wuxuu ahaa Markii booliiska ay soo baareen riboodkii qoray, wuxuu ahaa qof ay baahi u geysay inuu naag iska dhigo, uu cilaansado oo wax walba sameeyo.
Ma dhintay? Ma dhintay mise waa nool yahay?
Siduu wax u helo.
Yah.
Siduu wax u helo.
Si wax u helo.
Ma dhintay Daahir mise waa nool yahay?
Waa nool yaha, laakiin saasoo dhahday uu leeyahay.
Subxaan Allah.
Sokortiisa waxay gaartay ay dhaheen booliiska saakay.
Waa markuu dhahayo Daahir anxiety-giisa aad u kacsan.
Wallah waan ka naxaa.
Haa, sokortiisa waxay gaartay meeshii. Haa, laakiin qaladka uu lahaa ee mar kastaba dadkuna ay lagu cadaabay wuxuu ahaa in isagoo nin rag ah uu naag iska dhigay.
Absolutely, taasay ummaddu kaga wada xanaaqday. Ah.
Ah, laakiin dhegaha xitaa ma duran, dhegaha xitaa ma duran, laakiin sokortiisa booliisku maxay dhaheen? Heer dhimashuu gaari rabiyey. Markii cunugii la baaray, teleefonkiisa la baaray, jirkiisa la baaray, weligii khaniis ma noqon.
Isbitaal ma geeyeen marka?
Miskiin, waan ka xumahay wallahi.
Ha.
Maya, waa laga dareemayaa horta sokorta inuu qabo waa sax, jirkiisa inay dhacdhacdo waa sax. Facebookan kasoo arkay, kadibna live TikTok asoo ku jiraan arkay.
Jirkiisana waa go'an yahay. Waa
Marka duruufta iyo dantaa ku kaliftay inuu iska dhigo gabar ama dharka dumarka xirto.
Marka isagana dhaqan xumuu sameeyey, annagana kama xishoon, waa ka nabadgeynay.
Wala waa naxdintii baan u malaynayaa, naxdintii maalinta markaa uu gariiraya inaad arkayseen mooyaane, marka dharka laga saaro uu gariiraya ilmuhu.
Marka Daahiro, waxaan ka mar waxaa loo qabto marka maskiinkaasi walaahi maalin maxkamadda keen insha Allah.
Marka booliiska waxay dhaheen hadda yuu u xiraya saaka Daahir Iidle, ninka la Iidle Cumar ii keena. Saaka booliiska waxay dhaheen Daahir ninka waa kan, khaniis ma noqonin, yuu u xiran yahay ninkii maxilaanka uu saaray u xiran yahay dhaheen.
Hooyadee. Ah, ehel ma laha miyaa?
Ma haddii wax lagu waaya la iska dhaaf.
Ehel ma laha hooyo iyo.
Male.
Daahiro, waa kuu soo diray odaga sawirkiisii iyo waraaqadiisa, fiiri.
Hooyo male, aabba male, waxba male.
Hal mar ma laysii karaa?
Qabiilka anu maleehina nama noqon qabiilka loo maleeyahay walaa Hawiye walaa Daarood, wixii loo maleeyahay maba ahaba, waa meel kale.
Ah, maba hadda adeer waa lagu siinaya. WhatsAppkaaga fiiri Daahiro hal mar.
Ka naxay wallahi. Daahiro, maad kala hadashid markaa miskiinka booliiska ka soo daysid?
Balmaneel iyo xidigta Jarmalka iyo Waa idinka qaaday asxaabay.
Ah, Maxamed, waa ku salaamay.
Wallahi anigu looma ooyaan baan ahay. Oo
Maxaa kugu dhacay Maxamed bisinka?
Looma ooyaan baan ahay oo yacni waa lay xirayaa. War heer waqooyi waa lay qaato, heer koonfur waa inaceen ugu yaraan maxaa la yidhaahdaa?
Reer koonfur mar walba ma
Maxaan kula shaqeynaa 12 iyo barida aniyo Maxamed Daawudow 12-kaas maxaan kula shaqeynaa?
Asooda lagu shaqeynaya Maxamed.
Hadda maba dhammayn karaba hadalkayga, xataa ma dhammaysan kara hadalkayga.
Naga tagnay annaga nawaalene. Fiiri waxa aan ku samaynayno.
Hadda waa
War gabadhii la dagaalina socdiyaa la dagaalina ku dhahne, keena sawirkeeda aan had soo saara meesha soo rafaacayay. Waxaan ku dhahay beelihiirana, waxaan ku yidhi ilowba ilow waa inaa isugu qortaa guriga, waa lasuu kaa qoray, maxkamad baa lagu ballamiyey, lacagtii baan kuu arun loogaalahay guriga waxa aad noo leedahay waa la nacabaarak.
Maxaa rabtaa marka Maxamed?
Naga dhaafiyo. Maxay daba haddaad dhimataan ragaa taniyo gabadhaadi baa weysay, dabaq waa iska tuurtay, xabsi waa soo naqday, waxaa ka baqaysa maxay yihiin?
Maanta hore kaa oysiinaysa nin raga maxay kaa qaadi kartaa habartan? Waxay micnaa leedahay habar xuno meel qolka dhex babaalay iidaa report laga sameeyaa. Nin wax bartaa tahay, kombyuutarka tag, report ka sameey. Waxa ay ka coodkeeda FBI da u dir ee dad ku blackmail garayso. Maree baadiyaatiyo Soomaalida idinku maxaa ku necab tihiin inaad dowladaha la xiriirtaan? Ayadaa loo dhacayaa.
Soomaalida sharciga barta laguma karo, Daahiro.
Ayadaa loo dhacayaa waxay Codkeeda qaad, boliiska gey.
Sharciyaanka hadday bartaan.
Maxaa boliiska uga dhuumane?
Sharciga ma bartaan Soomaalida.
Anawaalne wax kastaa lagu sameynaya. Waxaa dhehe aniga waa lay nacay. Wax kastaa lagu sameynaya, everything lagu sameynaya. Maxaa ka sheeg hadda hal qodob socdiyo naag jisblaan ku leenahay sawirkeeda keen. Maxaa kaloo ku samaynaa?
Boqorow, anigu waxaan sameeyey wax kale xataa saa u hadla ma garanayo ilaa hadduu qof gurigaa igu soo dumay.
Magaceeda sheeg, anaa kuu keenaya sawirkeeda.
Gurigaa igu soo dumay, aqalaa igu soo dumay dig.
Adeer, anaa ku caawinaya, magaceeda ii soo qor.
Bukaa
Naagta aad hayshaysiin waxaad sheegtaa magaceeda sheeg.
Sawirkeeda anaa kuu keenaya, magaceeda soo qor.
Dadku sawirka hoos hoose dadku iskugu soo wada diraane oo magaceeda sheeg.
Anaa sawirkeeda kuu keenaya.
Naagta socdi sheeg gabadhan dadka kima hadday annaga naga weyn tahay, hadday iyada ka baqayso, hadday ka baqayso naagta le habarta weerarka baqayso, bal annaga ha aragto culeyskeena keen.
Ha.
Human rightska igale arrintaani.
Keen sawirkeeda, haddii kale magaca sheeg ku dhawaaq.
Anigu wax sawirka ma haayo.
Waxaa kaloo ii keentaa, dhegeyso, lacagtii aad bixisay ood shubtay oo bangigaada ka dirtay ood iyada u dirtay keen.
Lacagta waxaaba u geeyaba iyadoo kaashaha la siiyey 12,000. Bangigana maalin dhaweedaan ka soo baxsha lacagtii maalintaa iga furayseen bangiga.
Maxaa u samaysay?
Kaarkina.
Maxaa bangigeeda ugu diri weyse? Bangi to bangi maxaa u diri weyse?
Bangi ma ogolo, ma ogolo, waa iswaardiyeynaysaa gabadhan, ma ogola bangi iyo informationkeedana waa iswaardiyeysaa. Marka bangigan kasoo bixi kaasha ugu geeyey, gurigeeda xataa camera uu leeyahay, laakiin kaarka bangigaba ayadaa iga haysata.
Marka qofka kaash Maxamed, hadhow hadduu ku dafro ka waran? Warqad ma kala saxeexan magaceeda iyo magacaaga?
Maya, tol aaba uu aaba ila socda lacagta marka loo dhiibaayo 10,000 oo doolar kaash hal maalin lagu dhiibay.
Okay, bangigaaga aawo, bangigaaga aawo.
Bangigayga kaarka iyadaa haysato, gurigeedu adareyska waa ii diida gurigaan aan deganahay inuu igu soo dhaco. Gurig kale iyadu deganta kusoo dhacaa, iyadoo gacanta ugu dhacaa. Maadaama gurigaan ijaaray, waxay tiri kama dhigan karti adareys, gurigaygaan kaaga dhigaa, ku soo qoro wixii ku dhacan halkaas way qaadanaysaa. Alaab yacni kuuma keenayso, way dhumeenay ku leedahay. Maxaan sameeyaa niyow daayro? Wallah waa dhibaataysana war niyow, dhibkaan wuu hayaa, abiyus weynaan wallaahi ku jiraa. Haddana saasay tahay askar la iigu yeeraa. Maxaa anaaba dhintay, maxaa layga xira? Anaaba nooleene. Boqor, ha igu xanaaqin, qof dhibanaan ah. Shalayna waa lay dulmiye, waa ogeed, dadkii dulmiye waa joogaan. Maxkamad ha la ii soo saaraan, sanada baryooyaa. Maantaba qofaan u baaha lahaay, ma adaraysaan baryi lahaay, ma habaraa askar iigu yeeri laheyd? Wallaahi daar waa yacni waa dulmanahay ilaa iyo manaal iyo xidigtaa kiiskayga hadda ka hor qaaday.
Sawirkaana kuu soo diray, iga hubi WhatsAppkaaga. Anaa kuu keenaya Sacuudiga.
Hayadeer.
Sacuudi wax loogu dara la sheeg bis.
Gudoomiye, noo bilaab, khayr Allah ku siiye.
Ani maxaa aniga daraaman ka shaqeeya, ani maxaan ka shaqeeya?
Haa adeer, aniga daraamo iga dhigo. Teeda kale boqorow.
Ha, adaa kaa dhiganaye adiga magaca Sacuudi wax loogu dara sheeg.
Haa boqorow, adigu abaalkaada maba la gudi karo inta aad qabatay, inta yani shari khayr labadaba waa leedahay. Thank you, waa mahadsanta.
Ayada miyaa haa mise maya?
Isug.
Fiiri, anaga daraama aniga mayno aniga aniga dhegeyso, aniga soo waa kala dabeecad duwanahay.
Inkastay gaaban tahay Sacuudi. Naa gaaban inkasta ay tahay.
Aniga adeerkeenaa tahay, nin Soomaalida tahay, qof dhiban daraama kaa dhiga mayno. Annaga waxaan ku caawaynaa si oo serious, not drama.
Absolutely.
Wallaahi inaan been ku sheegay.
Ma kiiskiisa waa drama.
Aabadaayir Axmed yarkii Isaaqan aa dhahayay $5,000 lacag baa iga baxday keligay keligay iyo kariimka $5,000 iga baxday. Haddana waa soo daayay maanta, waxaan ku soo daayay lacag damaanadan ka dhigay beel.
Daahiro, laakiin su'aalaan ku weydiiyey, kaa maxaad iska daba wadaa horta adigu?
Dee hadda maxaad okay.
Markaas miskiin waaye wallaahi, ilaah baa laga baqmanaanaya.
Anigu bini'aadan nahay. Firi, qofka bini'aadamka ah haddii cadow Etoobiyaan oo gacanta u galay oo Etoobiyaan god ku riteen, inaad naf go'aysa aad ka soo saarto micnahay kula ma taqaannaa? Naf bini'aadam oo dhiban.
Hadduu Hadduu lumaya haddana maalin walba luma mee daba socon berruu lumaya.
Ma lumayo, ma lumayo, ma lumayo.
Wallaahi Daahir maskiin waay ka
Daahir waxaad igu sheekanaysa daawo. Wuxuu yidhi ninkii doqonka ahaa berriba waan lumayaa, maxaad iga soo heli? Berruu lumaya, markaa ma daba soconaysa? Daba soco weligaa waaye Daahiro, aday ku taallaa.
Maya, jaanis waay, jaanis ugu dambeeye waay.
Fiiri, adduunka waa la iscaawiya.
Waa mahadsan tahay.
Naagtan Daahir, laba xawayaan weeyaan, laba xawayaan dhaqan xumo midda kala samaynaya weeyaan. Daahir, 24 saac dhaqan xumo samaynaya, waxay ku sheekeynayaan diintu waa ogolayn. Labadan qof saqajaamiinta ah maxay tahay? Hanagu soo dhisna nagada akhlaaqad.
Maya, maya, qofka bini'aadanka qalad wuu galaa, soo maaha?
Qalad ma naag gogashoodii iyo balaayo ka sheekeynaya.
Laakiin moora lacag siisa, moora oo ma shaqaynayo wallaahi, shaqana ma aadayo.
Maya, aniga hadda waa soo daayay, bal hadda ha shaqay waay, aragno.
Maya Daaro, ninkaan soo sii daa, Xamar gey ninkaan.
Bal adigu ninku ma shaqaynaa la yidhi, ha shaqay waayo.
Maya, ninkaan Ethiopia kuma shaqeyn, haddan kuu sheegaa.
Addis Ababa muxuu ka shaqaynaya? Itoobiyaankii u dhashaa bilaa shaqe ahe.
Daaro, ninkaan Soomaaliya ku soo celi.
Muxuu ka shaqayn markaa? Addis Ababa waa taqaanaaye, qof walba riyaalkiisa iyo qof dhoof u jooga weeyaan Addis Ababa iyo qof shaqaysanaya.
Aniga Daahir waxaan ka rabaa, maadaama ninkii beel ka dhigay, ninkii soo daayay 10 luuqadood yaqaano, safaaradaha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya inuu shaqo uga raadiyo.
Maya, safaarad ma gey karo, beenkuuma sheegaya, safaarad ma gey karo, way igu soo
Hoteelada ha dhaqdhaqo, hoteelada ha dhaqdhaqo.
Abada maxaa ku dhacay?
Hoteelada ha dhaqdhaqo, Soomaalida geey, cuntooyinka ha kari, waana kuug, cuntada waa yaqaanaa.
Warkooga waa in la soo ogaado labada khaa'in oo laba khaa'in weeyaan oo saqajaamiin ah.
Ma waa isku dhaceen haddaa la kala tego, waa la isfuray, war maadahayo.
Wax ka xawaala ma leh.
War
Shalay marka liifka soo dhigaysa, haddaan u socda waa tidhahaysa nin Afrikaan
Hadda ninka xorba maaha, waa la heestaa umaya, telefoonka waa jaraya.
Hadda Ma wacaa Khadiija? Ma keenaa? Ma wacaa Khadiijo?
Maya, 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 maya.
Maya, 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 maya.
Daahiro, soo isay baa labadan dabada kaaga wada, adiga waan ku ogahay.
No,